Maanta ayaa lagu wadaa in teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho uu ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda madaxweedkeedu dhammaaday, iyadoona kaa looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa shirka guud ee go'aanka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday Muqdisho ayaa waxa uu galay hakad ka gadaal markii qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka ay dib ugu laabteen deegaan doorashoodkooda. Intii uu shirkan socday teendhada Afisyoone ayaa wararka ka soo baxay waxa ay sheegayaan in madaxda ay isku fahmi la'yihiin ilaa iyo hadda ajandaha guud ee shirka la doonayo in go'aanka looga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoona madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli ku adkeysanayaan shuruudo ay qeyb ka yihiin in go'aanada shirka intaan la gudagelin ka hor lagu gaaro iminka shirka socda. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaya sidii go'aano wadajir ah looga soo saari lahaa shirka iminka hordhiciisa uu ka socdo xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku kulansan yihiin shanta maamul goboleed madaxweynayaashooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka digtay inuu fashil ku dhammaado shirka loo madalsan yahay in maanta mar kale la gudagalo, isla markaasna go'aano looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in wadahadallada maanta ay dib uga bilaaban doonaan teendhada Afisyooni, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in shirkan go'aano mida laga gaaro, isla markaasna laga dheeraado tillaabo kasta oo uu sheegay inay fashil ku keeni karto shirkan oo la doonayo in go'aano wax ku oola looga gaaro iyada oo la raacayo heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay.